Ilma Cali Ciise, ilma Casayr bay sheegaya, ilma Casayr waa holgey waana barkaarkii nagu dhow geeya.
Uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka soo jeedo ee ka mida degmooyinka ama ay dadkiisu u badan yihiin, maanta ciidamo beeleed ay samaysanaya. Waa kaa boqorkii Xaaji Muuse Suudiye uu qayla dhaaminayuu leeyahay.
Allah u naxariisto, wiilkani wuxuu waday gabadhan, waxaana dilay ninkeedii oo ay muddo kala maqnaayeen. Allah u naxariisto. Waa maxay farqiga u dhexeeya dadka reer Muqdisho iyo dadka reer Hargeysa? Cajiib. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalaha qalbiga. Soo dhowaada, kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahad aan la soo koobi karin oo ka mugiya miisaan weyn dunida dhammaanteed. Sii sheergaray barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino. Allahuma salli calaa Maxamedin wacala ali Maxamed. Walaalayaal, xilli salaad hadday ku tahay istaag, soo tuko. Waa arkaya commentiga qof yidhi: "Wallaahi adaa i xusuusiyey, casar baa ii taagnaayo, waa kacay, waa soo tukaday." Aad baan kuugu mahad celinayaa commentigaaga sharafta leh, waa arkay, anigana ajir bay igu jiray. Idinkuna hadda hadday xilli salaadeed idiin tahay, kaco oo tukada. Waa yahay, waa guddoomiyihii maxkamadda sare social mediaha waxaa inoo soo qabtay. Allah u naxariistee, ninkan dhallinyarada ah aad arkaysaan waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa, magaalada Hargeysa ayaa lagu dilay. Gacanka xaq daran baa dishay. Runtii aad baan uga xumahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin waxaa nasiib wanaaga, ninkii dilay oo gacan ku dhiiglaha ah waxaa ka daba orday walaalkii, adeerkiina adeerkii, caaqilkiisii, dadkii intiiba aan la gaarin dowladdii. Shacabkii ayaa inta ka daba ordeen ehelka ahaa oo qaraabada lahaa oo ninkii xigtadiisa ahaa ayaa waxay diidan yihiin gacan ku dhiigle, ilaa adiga dan kuuma hayo, cid kalena dan uma hayo, inuusan badbaadina gacan. Xasan Nuur Bilaal, maasha Allah, khayr Allah kusiiyo, boqoradii barakisneed baa keentay. Cawaale Xasan Nuur Bilaal waa marxuumka dhintay, Allah u naxariisto. Waxaa isla socday isaga iyo gabar baa tidhi isii dhowe, sii dhoweynayay. Sii dhoweyntii uu gabadha sii dhoweynayey waxaa ka hor yimid nin qabi jiray. Malaha dee isku xanaaqsanayeen miya, mudday kolba kala maqnaayeen, waase nin qabi jiray. Dabcan masayr buu ku dilay, iyadiina wuu dhaawacay, isagiina waa dilay. Bal aynu daawano marka.
Ilaahi raajicuun. Kolley halkan waxaan uga tacsadeynayaa dhammaan caruurta ilmo Xasan Nuur Bilaal uu ka baxay marxuumka. Marka hore waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyey marxuumka iyo maamooyinkiisa iyo hooyooyinkood dhammaan. Waan uga tacsadeynayaa marxuumka. Kolley haa, Cawaalo waxaa nin aan isku dhownay, aadaan saaxiib ahayn in badan, ilaa muddo 8 sanno aadaanu saaxiib ahayn, aadaan jaar u ahayn. Cabbaaro 1dii iyo dhowr ilaa dhow 1dii iyo 25 mirir ayaa waddada laamida ayaa aanu dukaanka kusii socday ayaan isku aragnay. Su-aal baan weydiiyey, waxaa su-aasha weydiiyey: "Cawaalow, weligaa kumaan arag saa inta saaxiibka ahayn adoo waddada taagan, maxaa caa waddada ku taayey?" Su-aasha ugu jawaabay waxay ahayd: "Arcaa waala qaadka igula habsaamoo, waa hurdo doonaya, inantaasan sii kaxaynayaa." Dee ilaa muddo 3 mir ka bacdina waxaa lay soo sheegay inantii oo dhaawaca ayaa haddana halkaa iiga hortimi. Aniga inanka gaarka aanu qaadnay, anoo haddana saldhiga inantii kusii wada ayaa xaafaddaanu jaarka ahayn inamadooda inaan ka midii soo qaracay yuure: "Waar inankii baa dhaawaca, nimii baan ku maqanay, orod inankii doon." Saa darteed haddana inankii baa saldhiga laygu dul keenay, waanu qaadnay. Koley dadkii emergency u qaaday ugu horreeyey baan ka mid ahaa. Haddana Cawaale Xasan Nuur Bilaal dakhtarka geeye baan ka mid ahaa, dadku ku ago'ay baan ka mid ahaa oo agtiisa ku go'ay. Wallaahi waa geeri aad iyo aad u naxdin leh, qofaad halkaa ku kala leexateen haddana geeridiisa laguu soo sheegay. Wallaahi Cawaale addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, dadka kuma kibri jirin, addoon aad u wanaagsan buu ahaa. Intaan anuu ka arkay, dadkuna ay ka arkeen weeyaan. Marka wallahi waxaan leenahay lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay isagana walaalkay naxariista jannaha ka waraabiyo.
Waxa weeyaan inankaa anigu habeenkii 28 baan u dhiibay saada, waan u diray. Waxaan ku yidhi: "Badhna aduu alaab igu sooyey, badhna isaga qaado." Marka aduu ilaa 2 saacadood kadib bay shilkan u dhaceen. Waxaa lagu yidhi dee gacanka xaq daran baa dishay, iyagii gabadh bay ayuu nin toogtay. Gabadhaa ninkeedii oo ninkan ina yaro daacado xaafadaabu ahaa uu sii dhoweynayey, jaarna wayaanu hayn. Dabeecaddiisa inankaa yar haddaan ka warramo, inaan aad u firfircoon Oo aad u wanaagsan buu ahaa, oo dhallinyarada xaafadda ninka ugu quruxda badan, ugu firfircoon, wax kastaad u dirato ama aad raayi doon sideedu u soo fulin jiray.
Okay, intaa kadib eedaysanahaas wuu baxsaday, magaalada Hargeysa wuu ka baxsaday. Orod booliskii iyo ciidamo iyo waxbaa ka daba tegayoo meeshuu u baxsaday. Dee kolba deegaamadii reerku deganaayeen malaha miyaa mooyi, kolba dee ehelkii waxaad arkaysaa nimanka gacanta ku haya ma aha boolis, laakiin booliska loo gacan gelinaya. Cajiib, ilaah u siyaadi, aamiin laha.
Ilma Cali Ciise, ilma casayr bay sheegaya, ilma casayr waa horgey.
Ulaysi.
Waana reerkii nagu dhow geeya.
Ulaysitaan ma aragtaa nimanka qabta? U fiirso.
Dhibaata ma jirtaa? Yaa sabriga
Ma aragtaa niman ulasitaa soo qabtay? Cajiib. Walaalkaa markuu wax wanaagsan sameeyo hambalyuu mudan yahay, in loo hambaliyuu mudan yahay. Aynu ugu hambalyayno, Soomaali inteeda kale ha ugu hambalyayso, gaar ahaan reer Koonfurow, farweyn baa idinku gudan. Hooyadan, bal hooyadan ooyeysa fiiri. Ninkan ehelkiis, ninkii gacan ku-dhiiglaha ahaa ehelkiis oo ulasitaa soo qabtay ulo. Maxaa Muqdisho maanta ka taagan? Maxaa u diiday? Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, hooyadan miskiinadda ah oo wiilkeedii la dilay oo taagan, kuwii yaryaraana waa la qaadanayaa oo waa la dafayaa, ma diri karo oo bannaanka uma diri karo. Kii weynaana waa kan, kii weynaana waa laga dilay. Dadka xaggee damiirku ka aaday? Bal Ilaah baa idinku dhaariyey, Ilaah baan idinku dhaariyey, caqli iyo garashaa la leeyahay. Waxaan arkayay raggii Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo bela kula tagtay, yaa waa nala baabaashay tollaay raggii dhihi jiray, oo hadda Xasan Sheikh saa u daba fananaya oo cayrsanaya baan arkayay qaar ka mid ah.
Waxaa ahay dhibaata ay soo gaartay cunugayga curadka ahay, inta adeeg u darsaday aan lacag u tuuray, aan adeeg u darsaday, aa jidka inta lagu galay ciyaal weerar ku gashay ee ka uga siisa. Marka dhibaatadu dhibaato sahlan maahan. Sida aniga aan u ooyey, hooyooyina hortay u ooyey anigane oo ilmahoodii intay adeeg u darsadeen jidka inta looga lagu dilay.
Waa la mid kanuu la facaya.
Anigana Sidoo kale maalinteydii igu timiday, qof inta muslima Allah ka badbaadsho, laakiin meesha aan degannaha waa meel bahalagalayna aan degannaha. Bahalagalayn waxaa la dhahaa maaha dadka lagu cuno, meel dadka lagu cuno lagu dilo aan degannahay. Qof inya soo gashay iyo xaa la dilay, xaa la qabto tiraana ma qabno. Haa, dadka waa lagu laayay, cunugaad adeegsa jidkaa loo gelaa, soo meydaa laguu soo sheegaa. Haddaad gurigaaga ku ceshato tiraah guriga cunuga igu jira aad tiraahdo banaanka u timaado, ciddaan deriska wax iga soo qaban tiraahdo, soo dhintaa lagu keenaa. Anagu meehaan degannahay meel muslim ki lagu laayo waaye, wax naga soo gaara ma arag, dowlaana arag, islaan kala socdaana arkin. Hadday dowlanimo jirto oo islaamnimo jirto, midda nagula haaya ha nagala bedelo. Ciyaala suuqa, dadka ciyaala suuqa ahaa jiray ee tuugada ahaa jiray ee qamr cabi jiray ee ciyaala suuqa xashiishka cabi jiray aa xaafadaha kusoo foofay. Haddii laga qandeesa qandeesa qadar baalka wax ku gadaayeen, baashic wax ku gadaayeen laga jabsha, ay kusoo soofeen xaafadihii ilmihii dadkoodii.
Xaafadda cabsi badan hadda.
Aad iyo aad banaanka u bixi ma karno, gabar adeegsan ma gaar adeegsan ma karo, gurigaasaan dhex fadhina, wax la cunaan loo baahan yahay, biniaadanaan leeyahay. Haa, wax nagu soo baxa male. Hadday dowladnimo jirto, islaamnimo jirto, nagula soo baxo. Wax socda ma arkin, wax walaxaan qabaa dhahaya ma arkin, wax noo yimida ma arkin. Adduunka ha nagula soo baxo, hadday islaamnimo jirto ha nagula soo baxo. Mootadu 9 saac intoo ka socotaa. Haa, yaa ka celihaye? Mahaad mootada laga ceshay waa maha laamiga ah oo ciidankuna taagan yahay, intii ku taagan.
Waayahay.
Taagan ma.
Waad maqlaysaan hooyadaas, waa hooyadii wiilkeeda la dilay. Bal waxaynu kusii soconaynaa qaabkii loo qabtay.
Halkan aan joognaa waa Waabacado.
Waa Bacdo.
Markaa gaadhiga gacan ku dhiigluhu watay.
Waa Bacduu kaga tegey.
Halkaasuu kaga cararay.
Waa la soo qabtay.
Caaqilkiisi baanay.
Caaqilkiisa saasaan ku nidhi, saasaan ku
Sharaf iyo karaam.
Intaasoo haddaanu ka kalayno meel intaasoo ciidan ku ogeli.
May.
Eega, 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 saasaa loo daba ordayaa, saasaa loo soo qabanayaa. Waa iyo dadka soo qabanaya? Waa shacabkii, waa iyo waa dadkiisii, waa iyo dadka diidani waxaan inay dhacaan bulshaday ku faafayaan. Walqisaas xayaa yaa ulil albaab, qur-aankay ku caddahay. Kaaraan waxaa ka jira iyo xaafadda Madiina heer waxay maraysaa maanta in ma garanaysaa la yidhaahdo ciidamo beeleed bay is abaabulaya si ay nabadda u ilaaliyaan. Xaggee maskaxdii dadka ka aaday? Xaggee dadka ka jiraan? Ma aha waxaan anigu sheegayo, anigu waxaan iska leeyahay ma aha. Dadkii shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku mucaaradka ahaa oo beel ahaan ku beesha ahaa oo la haybta ahaa oo ka hadli jiray brograamkan, ka hadli jiray reer ahaan baa noola dhibatay, iyagiibaa haddana ka qaylinaya. Bal ninkan dhegeysta.
Amnigiina faraha ayuu ka baxay. Caasimadii uu ku shaqaynayay amni ma aha. Xitaa waxay maraysaa caasimadii Soomaaliya in la samaysto ciidamo beeleed lagu difaaco degmooyinka gobolka Banaadir. Iima muuqato runta marka laga hadlo amni laysku hadlayn karo oo maanta laga sugayo dowladda.
Qof kasta oo bini aadana oo caqli lehi taa wuu dareemi karaa, taas wuu dareemi karaa. Mana aha qofkii damiir insaannimo ku jirto sida Balwaan oo kale hadda qabiil kuma difaaci karo, bannaankuu ka soo istaagayaa, raallina kama noqon karo, sababtoo ah nin hooyadii dhimanayso inuu nin siyaasiya difaaco, damiirka siinaya iyo caqliga siinaya dameer buu noqonayaa. Insaannimada qofka wuu ka tegayaa haddii ay macquul noqoto inaad nin siyaasiya oo dhergey oo carruurtiisii dibadda joogto inaad difaacdid maatadaadii iyo dadkaagii, adoonba Soomaali kale u danayn, reerkaagii, khaasatan hooyada, walaalaha, ehelka, ina adeerka, ina habreedda in ay dayacan tahay oo toorey lagu dhex dilayo magaalada Muqdisho. Waa cajiib weeye. Isweydiin sooma mudna in laysweydiiyo wax qalbiga bini aadamku uu ka fekero oo ka hadlo oo mar walba inta fiirisaan aad laga sheekeeyo, soo ma ah? Ha macquul ma aha, wax macquul ah ma aha in magaalo adiga, magaalo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliya ku nool yihiin, Hargeysa Ruush kuma noola, Soomaali baa ku nool, dad Soomaaliyeed oo isku tashaday oo fekeray oo mudan in la yidhaahdo aad baa u mahadsantihiin oo looga mahadceliyo wanaagga ay samaysteen. Dhinaca kale waa dad Soomaaliyahe, alxamdulilah, ilaahow siisaye u siyaadi in la yidhaahdo mudan sooma ha. Muqdishona in la yidhahdo war meesha iska qaada, sidani nolol maaha. Wiilkan waa la dilay, Allah u naxariisto, Xasan Nuur, Xasan Nuur Bilaal waa la dilay. Ninkii dilay yaa soo qabtay? Dadkiisii, ehelkiisii. Kuwanna weerada la leeyahay waa la xirayaa, masaajid ka soo baxay baa la leeyahay, waa la sii daynayaa, amaba wax la hadlayaaba ma jiraan. Maalin dhaweyd waxaan arkayay nin la qabtayoo jees jees iyo wallaahi bilaahi tallaahi inaadan ka aqoon, commendiyaal buu ahaa. Waa muuqaalka waa ku jiraa janalkayga, waa soo daayay, commendiyaal buu ahaa. Marka dhallinyarada hadda ka hadlaysa oo baraha bulshada ka hadlaysa waxay arkeen wax aan indhaha laga qabsan karin 70 maalmood gudahood. Farmaajo shalay waa la dhaliilayay, laakiin Haramcad aaway? Magicii Haramcad ma Farmaajo u ahaa? Haramcadkii iyo gorgorkii iyo danabkii iyo balaayadii Ilaahay oo la sheegi jiray oo dad gobollo kala jooga ay ka biqi jireen aaway hadda? Magacoodii aaway? Magacoodii xataa lama hayo. Farxaan Qaroole halkan kormeer buu halkan aaway? Farmaajo markuu tegey buul bay noqdeen. Cid keer siisa, cid macnaha cid la hadasha, cid dhiirigelisa bay la'yihiin. Madaxweynihii duulid buu ku jiraa, waa iska duulayaa, waaba duulaya, waa degi la'yahay sidii baalaleydii. Waaw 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 waaw, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkan Soomaaliya horta Ilaahay baa u maqan. Muqdisho 30 sano bay dhib ku jirtaa.
Magaalooyinka Soomaaliyeedna ka caafimaad qabaan? Waa wax isweydiin mudan. Sabab baa Garoowe u caafimaad qabtaa, sabab baa Hargeysa u caafimaad qabtaa, sabab baa Muqdisho u caafimaad qabi weyday. Ilaahay qadartiis xagga inoo dhig. Gacanta dadka weeye, dadkii weeye. Mid walba magaalo kasta dad baa u dhashay, dadka u dhashay baa hagaajistay. Maaha Garowe iyo Boosaaso iyo Qardho iyo inay ku hagaagsan yihiin wax kale. Deegaanka dadka iska leh, dadka u dhashay baa fekeray oo nidaam jeexday, waana lagu kala dambeeyaa. Ma aha in dhibaatooyin aysan ka dhicin. Dhibaato kasta oo ka dhacda tartiib xalkeeda oo degdeg ah baa la gaaraa, saasaa lagu kala joogaa. Waa sababta aan idaacada uga hadlayn, nabad ay u yihiin, barwaaqada ugu jiraan, alxamdulilah, Ilahay hau siyaadiyo. Hargeysa iyo Burco waa la mid, dhib ka dhacay waa kan, dhab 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 waa lasoo qabta. Saas oo kale nabad dadkeedaa fekeray, dadkeedaa fadhiistay, dadkeedaa tashaday, go'aan bay gaareen. Odayaal baa Somaliland siyaasiyiintu kadib bay yimaadeen oo dhasheen, laakiin waxgaradkeedaa hadlay oo maamul samaystay. Puntlandna odayaal baa sameeyey, inta fekereen bay yimaadeen, waa odayaal dhaqameedyo, siyaasiyiin baa gacanta loo geliyey, saasaa kor looga waardiistaa, tallaabo ma qaadi karaan. Somalilandna waa la mid. Aaway odayaashii reer koonfureed? Aaway gaar ahaan reer Muqdisho? Aaway? Sababta keenaysaa xumaanta wax kale maaha, wax kale maaha. Xumaanta waxaa keenaysa dhibaatada dadka samaynaya, dadkii la ehelka ahaa baa daawanaya. Waxaa igu maqaalo ah sida hadda balwaana aad ka maqasheen, waxaana horay u maqlay oo baraha bulshada lasoo dhigay, Muuse Suudi Yalaxow inuu u adkaysan waayey oo isagu ciyaalkii gacanta la galay iyo ciidankiisii soo qaqabta doofaarta dabada la bahashi. Halkaa inay gaarto munaasib maaha, munaasib maaha. Wiilkan Ilaahay ha u naxariisto, jannatu firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dabcan dishay. Nin gabadhaanna Ilaahay dhaawac baa gaaray baa layidhi, dhaawaceeda Ilaahay ha u boogadhayo. Dadka reer Somalilandna Ilaahay nabad buu siiyey, ha u siyaadiyo. Ilaahay nabad buu siiyey, ha u siyaadiyo. Meesha ay joogaan iyo macnaha meesha ay nabadda ka joogaan Ilaahay 100 jibaar ha uga siyaadiyo. Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer koonfur aan maanta nabad haysanna, Ilaahay nabad ha siiyo. Taasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.